Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyo caafimaadkaaga? Ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jidhkaaga kuu dhowro? Ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa ilaaliyo xaaraanta inaad ku dhegaysato dhagaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey? Ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyo indhaha kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey inaad ku daawato waxa weeye xaaraan? Ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaha kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo oo uu kaaga badbaadiyo dhagala'aanta? Ma jeceshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu indhaha kan Ilaahay kuu badbaadiyo oo indhala'aanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo? Subaxdii marka aad soo toosto iyo galabtii marka aad galabaysato, ha hilmaamin inaad akhrisato ducadan: Allahuma caafinii fii badani, Allahuma caafinii fii samci, Allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Waxaa wariyey Imaamu Axmed.